الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Markii sharafta badan ugu horeeyo ambasadoorkeena Aadam Xuseen Cabdilaahi, way ku xigto jaalidda Soomaaliyeed, jaalidda qiimaha badan iyo qaayaha walaalaheen reer Jabuuti oo runtii uu hogaaminayo guddoomiyahooda Yaasiin. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyooyinka sharafta leh reer Jabuuti, runtii qiimaha iyo qaayaha nagu leh oo ka soo qayb galay xafladdan sharafta badan, karaamada badan, oo runtii ah xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo aan mar labaad jecelnahay iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba inaan ku caleemo saarno madaxweynaheenna, aabbaheenna Ismaaciil Cumar Geele. Marka walaalayaal, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ay soo agaasintay jaaliyadda waddankeena, waddanka Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Midda kale oo aad aan ugu faraxnay in ay noqoto xaflad uu ka soo qayb galay safiirka Aadam Xuseen Cabdilaahi oo runtii ah safiir aad iyo aad noogu culus, noogu qiimo badan. Marka walaalayaal, haddaan ka soo sheekayno Soomaaliya iyo Jabuuti, waad la socotaan taariikhda dheer ilaa laga soo bilaabo 1991 ilaa iyo hadda. Waddanka Jabuuti iyo madaxweynihiisa waa waddanka keliya ee Soomaaliya si qalbiya, walaaltinimo leh, ixtiraam leh, qadarin leh, yacni u saacida una garab taagan. Marka anigoo ku hadlaya magaca guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan ee waddanka Turkiga, mudana safir Aadam, waxaan salaan kaaga sidaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan waddanka Turkiga oo runtii degan ilaa iyo 7 magaalo oo ka mid ah waddanka Turkiga. Waxay kaa codsanayaan jaaliyaddaas oo ka kooban ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo qof, dhowr iyo toban kun oo qof, waxay kaa codsanayaan inaad salaan qiimo leh, qaayo leh aad ka gaarsiiso aabbahooda, madaxweynahooda Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan xasuustaa beri dowladda Jabuuti iyo dowlad deris ah ay wax yar yacni isku dhaceen. Waxaan xasuustaa Soomaaliya oo dhan, qof kastoo Soomaaliya oo adduunka jooga, yacni dhowr iyo 20 milyan oo qof ayaa message soo diray oo kulligood ay diyaar u ahaayeen inay difaacaan dowladdeenna Jabuuti. Marka taasna waxaa keenaya abwaanka sida uu yidhi, sokeeya ma daalo, sinjiga ma maarmo, sumadaada ma guurto, afkaaga ma suulo. Abwaanka haddana uu si wada wuxuu yidhi inay dhalashadu sad tahay, dhibaato markay ku sidatay sidaa tahay baa noqdo walaalkaa seexan waaye. Abwaanka waa si hadle, wuxuu yidhi xan iyo hilbaynu nahay, sitii wadnaynu nahay, jirkaada markii la saray, jirkeeda markii la saray, takhtarku kala saari waayey. Yacni takhtarku wuxuu kala saari waayey dhiigga labada waddan ayuu kala saari waayey. Marka sidaa aawadeed waa ku faraxsan nahay aabbaheenna, madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geele mar afaraad iyo mar shanaad in la doorto. Waana insha Allahu tacaala waana u ducaynaynaa. Waxaana u sabab ah madaxweynaheenna Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sugaya shacabka reer Jabuuti ayaa sugaya, waxaa sugaya shacabweynaha Soomaaliyeed ayaa sugaya, waxaa sugaya qaaradda Afrika ayaa sugaysa. Waxaana ku magacaabay runtii inuu yahay geesiga geeska Afrika. Marka sida aawadeed aad baan ugu faraxsannahay xafladdan qiimaha badan, sida wanaagsan runtii aad noogu sharafteen ilaa iyo Istanbul. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaalidda Jabuuti, ilaa Istanbul aan ka soo baxaynay iyo wafdiga ila socday, runtii taleefonka ayuu nagu hagayay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Yaasiin sida wanaagsan uu noo sharfay mar labaad iyo mar saddexaadba. Jabuuti fii quluubina, Jabuuti fii quluubina,